Weydiinaya waa la qabsaday hadda. Marka Rashka, ma ku faraxsanta caanimadaada mise waa ka shalaysay?
Wallahi horta aniga maba horta ma aaminsani inaan maanta oo aan mataqaana aan caanahay, ma aaminsani kowdhe. Laakiin nolosha markii labada qofku markuu caan yahay iyo markii uusan caan ahayn, markii dee farqiga u dhexeeya la fiiriyo, maaragtay, waxa fiican qofku inuusan caan noqon baa fiican.
Maxaa dhacay?
Inaadan caan noqon waxay ku fiicanta, mataqaanaa, nin cid kugu mashquulaysa ma laha, cid kugu mashquulaysa.
Muxuu ku dhimay? Caan baa u tahay musquul fiiri Xasan Samatar asagoo 30 sano heesin, heesiisa la dhegeystaa, magaciisa la soo qaadaa, leeg baa lagu qaataa.
Ninka la yidhaahdo ninka la Deeqow, had may wallahi waa runtiisa, sababtoo ah hadda fiiri, hadda haddii aan anugu damco, hadda anu qurbaha joogaa, haddii aan damco waddankii inaan ku laabto oo tago, dee dad caadi ii garanayo oo badan ma jiraan, inaan caadi isku naqaano maahane, meeshaan raba mari karaa. Laakiin hadda ninkaani hadda hadduu safar galo ama Afrikada tago ama Yurubta kala tago ama meel kasta, waa nin dee la garanayo wejigiisi, war ma garatay?
Nairobi keli hadda maanta uu ka degay waxaa taagan tahay airportka waa la xirayaa.
Meel walba qofka kamera la Halkaasuu taagay, halkaas cid walbaa garanaysa.
Oo hadda fiiri hadda markaan magaalka aadayo oo kale, maaragta, wallahi waardiya iska hayaa.
Xor maaha. Hadda wuxuu yidhi, hadda waa maqlaysa, wuxuu yidhi saddexdii naas heshiis inta kale dagaal dadku waa ila dagaalsan yihiin bi.
Wallahi been
Marka ninku soo waa nin dagaal ku jira minallaahi ah, uusan cidna wax u dhimin.
No, dhegeyso.
Caanimo.
Anigu dagaal waa soo galay, laakiinse mid baa Soomaalida ku bartay. Markay dhalada ku dhex jiraan way kula dagaalayaan, way ku caynayaan, way ku neceb yihiin. Markay in real life ku arkaan, fadhiga kaaga kacayaan, way ku salaamayaan, way ku ciseynayaan, way ku xurmeynayaan, waxay ku leeyihin sor kula galaa. Marka dadka Soomaaliya waa la wajiiray, waa munaafiq iyo waxay tahay ma garanayo. Marka dadkan la wada dagaashan oo dhan waxay kula dagaalsan yihiin anigu ma sheegi karo, laakiinse waa caanimadiisa intaa keliya ku salaynaya. Wax kale ay ku necbiin ma jirto. Maxaa caan u tahay? Qof walba oo Soomaali haddii dhihi lahaa lagaa sheekeeyo oo maanta hal lagu daawado oo caan noqo, qof diidi lahaa ma jiro. Marka ninkan ii sheeg indha adayg iyo waxyaalaha uu samaynayo inuusan qofkana ku dhiiranaynin baa lagu haystaa. Waxaan anu ma samayn kara, se u sameey miyay tahay ma garanayo. Marka Rashka caanimadaada, madaxweynaha Soomaaliya maanta dhan waa lacaaya, cid uu yaqaanina ma jirto. Caanimada qofka dadka dhan baa la dagaalaa, wax lagula dagaalana ma jirto. Waa magaca waxa la yidhaha caanimada waaye. Qofka hadduusan waxba ahayn cidna ma necba. Maalinta haddii lagu neceb yahay Ha, maalinta artay lagu neceb yahay, that day caan baa noqotay.
Cadowgaadaa badan, cadowgaadaa badanaya.
Maalinta lagu jiidjiidanayo.
Ha, haddaan lagu shijiidanayn waxba ma tihin.
Wallahi been maaha, wallahi ummaddan.
Ha, waa caan gaaja, taasaa hadlaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Aniguna waxaan aaminsanahay, waxaa hadleeya kuu sheegayaa, anigu aaminsanahay dadka Soomaaliyeed haddee dadka caanka aysan la sheekaysan lahayn, dadka ee iskala sheekaystaan ee daaqad walba soo qabanayaan ee maaragtay aan la aqoonin wejigooda ama magacooda runtaa kusoo galaynin oo iska wata heblaayo queen iska wadata ama hebel iska wata, cabsi cabsi iska wata, iska soo qabanaya, iskala sheekaysanayo oo berri ku dhahaya hebel soo qabo waa GB, waa adigu who are you? Yeah, like who are you? Ah, haddii lagu Google ma ku yaqaana.
Cajiib, cajiib.
Deqiso aniga fiiri, cidna ma taqaana, anaa ku sheegaa GB aan isku malaya aniga ChatGPT bay taqaanaa.
Deeqow, su'aala ku weydiiyey: dadka caanka ah horta hore Googlaha intii la geliyay magacooda ma soo qabanaya?
Soo qabo, soo qaban, aniga uu ku keenaya, aniga soo ku keenaya me.
Maya, dadka qaar buu ku dhahay.
90% maaha, 90% maaha.
Ummadaha caalamka Fiiri.
Waa 20 qof. Waa 20 qof.
Ama madaxdoo kale ama ciyaartoydoo kale ama fanaaniintoo kale, madaxda wuu soo qabtaa, laakiin weli qof Soomaali oo soo qabanayo Googlaha.
Xalay mucjisada arkaan kuu sheegaya, xalay mucjisada arkaan kuu sheegaya, xalay mucjisada arkaan kuu sheegaya, dhegeyso. Horaa u oga qof aqoon leh social media ahay, ma ogtahay? Twitter baa ku dhex jiro iska daawanaya, ma ogtahay? Nin wata Cumar Carte baa iska dhigayo qoraal soo qora, qoraal soo qora, Cumar Carte baa iska dhigayo, ma ogtahay? Qoraalkiisi ma akrin, qoraalkiisi ma akrin, laakiin Cumar Carte buu iska dhigayay. Waxaan u akrin markaasaa qoraalkiisi iigu soo galay hoostiisa. Twitter baa qoraal soo dhigtay. Maxay leedahay mataqaanaa? Qofkan asaga Cumar Carte iska dhigayo Cumar Carte ma ahan, Cumar Cartanna akoonku ma lahan Twitterka. Wuxuu official ku leeyahay laba akoon, Facebook Iyo Instagram, Twitterna Ilaahay hadda akoon uu leeyahay oo official oo ka furan ma jiro, weligiisa kama furan. Saasa hoos kusii qora ka hor Twitterna soo qoraysa caanimadiisa Meeluu taagan yahay.
Cajiib. Dhawaatay.
Ya.
Cajiib.
Soo cajiib ma ahano.
Ah, cajiib. Dadkaasoo kale, ninkaasoo kale waa caan, waa international caan.
Marka Caanimadiisa ma aha, waa international iyo waxay tahay ii sheeg.
Nin kale Deeqo sidow nin la oran jiray Shumuuri hadda kahor Caan noqday ninkaas xagee ka dambeeyey?
Local caan.
Caanimadiisa ma ahayn weliga maaragtay hees intay soo baxday oo la yidhaahdo one hinder, waa waxaa la yidhahdaa one hit wonder baa la yidhahdaa.
Wonder Ranger.
Ya.
One hitter his.
One hit wonder, waa one hit wonder baa la yidhahdaa. Hal hees oo qarxday qofkaas laguna bartay laguna waayey, America ka dhacdaa.
Sax.
Baasha caanimada khalad baa laga fahmaynayo. Meeshaa waa la iskaga kaftamaa, waa la iskaga qaraxaystaa, waa la iskaga sheekaystaa. Niw haddii la iskaga qaraxaysto, la iskaga kaftamo, la iskaga sheekaysto, maarata caan dhalay baata.
Mid waxay xildhibaanu hadda last month may oo dhan waa maqnaa moogta.
Sax.
TikTokta waa ka maqnaa. I think laba mar miyaan soo galay. Hadda bisha tan maanta waxa waaye 11 soo maaha? Already waa
12.
Afar jeer miyaan soo galay? Adigu wax yar baan soo galay moogta. Dhowr habeenoo isku xiga aan soo galay.
Sax.
Markii horena yani saas uguma badbadnayn oo de qof maalintii o dhan live ku jira, habeenkii o dhan live ku jirana ma aan ahayn moogta.
Sax, marmar baa iska soo gelaysa.
Mar waqtiyo Kooban baa soo geli jiray.
Sax.
Waqtiyo kooban baan soo geli jiray moogta.
Sax.
Haddana mataqaanaa inta badan waxaa arkaa dee dad iska kaa xagxaganaya, iska kaa caynaya, iska kaa afligaadeynaya baa arkaysaa moogta.
Mataqaanaa reasonkaas?
Waxaasoo qolalka kugu shidanaya.
Reasonkaas mataqaanaa?
Waxaa jira mataqaanaa, fiiri.
Reasonka mataqaanaa aan ku dhahay.
Ya.
Reasonka mataqaanaa qolalka ay kaaga furan yihiin ee mataqaanaa ay kugu camiranayaan ama mathalan ay ku hadaqayaan?
Maya.
Niyahow, qofka markuu saameyntiisa uu badan yahay, fiiri, qof haddaa waxaa dhahday kelmad meel kasta ka muuqo waa lagu munad beelaa. Kelmadaas bilaash haddaad 24 hours dhex taagnaan lahayd life ama koombo ku yaali lahayn, dee saaxiib saamaanta ma badatay, laakiin aamusnimadaada iyo maqnaanshahaada iyo marmarka aad leefka aad soo gelayso baa saameyn kala ah. Libaxa aamusan iyo libaxa cida badan, ka aamusan wuxuu uga saameyn badan yahay baa dadkan qalqaylinayo aad oga saameyn badan tahay. Isbuucan hadda waxaa dhahday intaasaa maqnaa, 4 maalin waxaasaa ku jira, afartan maalin inta habeen aad soo gashay yarteeda aad ku jirtay baa isbuucyadoo dhan lagu wada haday inaa saameyntaada marka ay meel fog gaaraysa taa cadaynaysaa.
Mid kalena waa kuu sheegayaa. One janis ama hal wax hadday kaa khaldamaan, khalaas. Social media dhan ba isla qaylinaya, maxaa waaye?
Mi waxaa keenaysa dad waxaa jira qofku markuu dhalinyarada public figureka aaladan caanka ka ah oo dee hadalkoodu meel fog u gaaro, haddii ama wax dhahaan ama wax soo bandhigaan oo kaleeto, dad ka jawaabaa jira oo waxaa laga yaabaa hadda barnaamij baad ka hadashay, barnaamij ama adiga kugu saabsan ama qolo kale ku saabsan, barnaamijkii intaad ka hadashay baad ka baxday, dad baa ku duubanaya, qolol baa lasoo dhigayaa, subaxii baa waxaa u imaanaysaa 150 qol oo furan, dad baa sii falanqeynaya wixii xalay aad samaysay, aad ka hadashay, ma garad? Dadka marka waa dad cadow kugu ah maaha, dad xaasidin kugu ah maaha, dad aad isdagaalsanti maaha, waa dad viewskii uu ka galay wey, ma garad? Qofbaa sawirkaaga soo qaadanaya, wuxuu kusoo dhedhejinaya, wuxuu ku leeyahay bashka xalay waxaa sameeyey qaabkaas.
Hadda rashku hadda Hadda rashku hadda
Ma garad? Dad baa maanta Fiiri, kuwaa ku difaacaya, kuwana waa kugu soconayaan oo qolkay saaran yihiin, kuwana waa ku difaacayaan.
Aad iyo aad.
Dhowr boqol baa iska daawanaysa, waa views baa kaga jira.
Hadda Hadda soo live kuma jirtid. Already sawir baa lagaa qaatay. Sawirka caawa hadda lagaa qaadayo, inta yarta chocolate aad cunayso, falaqeyn baa beri lagaa qaaday. Ilaahay baa ku dhahay caawa fiir hadalkaa meel kusii qor.
Sawirka waxaa ka daran mataqaanaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar, yacni dad waxaa jira kusuga, moog tahay, markaa live soo galayso way ku sugaan.
Sax.
Markaa live ka maqan tahayna waa lagu soo raadinayaa, xagee ka dhacday maanta, live ma soo gelin maalmahan, laguma hayo, soo laaba aa lagu dhahay, moogta, lagu xiijina.
Aad iyo aad, sax.
Marmar waxaa jirta aniga hadda video ma soo dhigo, moogta, update ma ihi. Caajislow baa ahay dadka oo video ma samayn karo, waa igu adag tahay inaan maanta dhan video duuduubo oo xagga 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 iska daa inaan video duuduube, waxaa ka caajisaa liveka, moogta.
Sax.
Qofku markuu update yahay oo video badan sameynayo, saddex afar video sameynayo maalinkii ama laba video, saddex video ugu yaraan sameynayo, xilli macquula live soo galayo. Ana xilliga iga qabataa live soo gala, waqti kuma xisaabtamo. Xilli alaale xilliga aan ku fikiro inaan live galaan galaa, marmarka qaar ma soo galo.
Sax.
Maxaa la dhahaa, videoyadana maba sameeyo. Waxaa laga yaabaa anoona maanta dhan video aanan sameyn aan live iska soo galo.
Sax.
Laysnimay iga tahay marka.
Sax.
Adduunka waxaa u jeclaa inaan wax duuduubo. Haddeerna heer waxaa maraya aan waxba duubin, wax ma duubi karaba hadda.
Sax.
Livena hadda maba soo geli karaba, culays baa layga saaray livekii, waxyaabaha duuduubi jiray wixii dhan culays baa layga saaray, sidii waagi hore mee.
Sax. Waa
Marka yacni laakiin dadka kale waa aragti, waa wada update, waxbay duuduubayaan maanta dhan.
Waxbaa soo duuban ha.
Ha, qolkoodu waa u shidan yahay, fiidiyodooda way soo sameeyaan.
Kombada u taalo videoga wax kasta waa dad baa meeshaa ka bixin.
Aniga nin culays baaba iga saaranba, video ma duubi karo, live ma soo geli karo.
Sax.
Culays baa iga saaran, ma aqaan. Waxaa laga yaabaa asbuuc inaana live soo gelin. Niyo cilladda waxaan isku arkay mataqaanaa, cilladda waxaan isku arkay niyow 11aad miyaa isku arkay, 11aad, 12aad waabaa jirta niyow oo aan update ahaan jirin, ma xasuusataan?
Aad iyo aad.
Niyow waagaas 11aad miyaa ma 12 ma aqaan. Mar baa niyow waxaan isku arkay aniga dhanba culays live.
Adiga sanadka cusub update-ka dhan waa sanadka cusub.
Waabaa jirta niyow aanan live ba soo geli jirin ba niyow, marmar live ma soo geli jirin wallahi. Marka week, laba week baa iska maqnaan jiray oo waa soo laaban jiray, week kalaa maqnaan jiray, marmar baan soo geli video, hal video waa soo duba, waa maqnaadaa. Hadda bisha tan eeg, shanaad oo dhan waa maqnaa.
Sax.
Haddana waa joogay, haddana waa maqnaa, shanaad oo dhan baa maqnaa. Hadda lixaad, hadda maalmahan baa waxoogaa roonahay aan leef xalay iyo caaw iyo habeen hore aan soo galgalay aanba saasaan ku fiicana.
Iyo miyaa lagu taagay, saaxiib?
Wallahi niyo may lama taagin, because haddii lay taagi lahaa waxay ahayd.
Ay.
Haddana niyo waxaa ka waasadaa mataqaanaa, waxaas dhahaa gymka aad, wallahi billahi tulahi waa ka waasadaa.
Anigu taaganiyo haddii culeysyo badan ay ku waxeeyaan, ma arta, quraan isaar, quraan isaar.
Wallahi waxaas dhahaa mataqaanaa, waxaas dhahaa niyo maxaa kaa khaldan, maxaa kugu saa'ida, moogtahay? Waxaas dhahaa gym aad, xaga ka bax, haddana wixii ma samaynayo. Marka kaamiradii iyo fiidiyodii iyo wixii TikToktiina waaba isku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Waa isku dhamaatay waxaas hadda mataqaanaa, mood uma hayo.
Sax.
Mood dhan uma hayo, waa iska soo galaa, dadkaasaa cabaar iskala sheekaystaa idinka iyo inta heshiiska ilaa shan qof baa heshiis ila ah, shantaa qof oo heshiiska ila ah baa la sheekaystaa bas.
Hadda waxaa noo dad ah meesha 10 hadda heshiis lamaa ma taagan tahay qashku.
Wallahi shan qof baaba heshiis ila ah, labo labo laba, hadda waa laba tiyan, saddex kale, saddexda kalena waa iska ima.
Nin mudeena matid imtixaan baa tagni.
Ma fahantay?
Nin cadowgiisi og baa tahay warti.
Wallahi ma
Wallaahi way qusultiisa.
Laakiin laakiin fiiri, middaa kuu sheegayaa, dadka dhan inay heshiis kula ahaadaan waa calaamad ku tusinaysa inay wax kaa khaldan yihiin.
Wallaahi
Haddaa aragto dadka dhan inaadan mucaarad lahayn oo heshiis lagula yahay oo dadka dhan ay sax sax aysanba khaladba kugu soo qabanayn, wallah waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan.
Aha, laakiin haddii intaas
Laakiin haddii mucaaradkaagu bato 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 bato, qof legendary baa tahay, qof aan cimaamadiisa la haysan karin baa tahay. Wallahi been maaha. Soomaali waaba isku raacdayba. Soomaalidu qofka ay mataqaanaa la challenge gareeyaan waa qofka ay caayaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Been qof mucaarad inaad yeelato waa muhiim.
Marka heshiiska badan
May, mucaarad inaad yeelato waa muhiim. Dowladaha caalamka mucaarad way leeyihin, maxaafadna waa leeyihin. Biniaadamkan inuu maxaafad iyo mucaarad kala yeeshana waa muhiim, waa magarata.
Midda kale waa inaad dulqaad leedahay. Anu dadka waxaa uga badiyaa
Allah waa inaad dulqaad leedahay.
Dadka waxaa uga badiyaa dulqaad baan leeyahay, moogta, wallahi wallahi.
Ah, wallahi billah, haddaa dulqaad lahayna waa caytami lahayd, waad habeen imaan ba soo fariisan lahayd.
Marmar baa hiidku i gaaraa, laakiin ogow yaa, marmar baa Marmar baan iscelin karin oo hiidku i gaaraa, iga hadalsiiya.
Isceliyaan. Wallahi wadani wadani wadani.
Marmar Marmarkaana niyo anu dadka waxaan ahay hadday mar xanaaqaan isma celin karo.
Dulqaadka.
Dad aan iscelin karin ma jiraan, isma celin karo, laakiin inta ugu badan waxaan dhahaa ha xanaaqin, isdeji.
Aad iyo aad.
Aan waa isdejiyaa, laakiin haddaa mar xanaaqo dadka aan iscelin karin baa ahay.
Okay. Horta sheega dulqaadka.
Xanaaq Xanaaqa raaca.
Iyo sheega dulqaadka oo ku fadhiya abgar. Dadka qaar waa laga dareemi lahaa niyo dagaalkooda iyo qob iyo qaxda iyo maanta oo dhan caayida iyo wejigiisi iyo indhaha siduu waa laga dareemi lahaa qofka magar. Dulqaadkii samirkana waa wax muhiim ah qofka biniaadanka inuu yeesho looga baahan yahay, magarta.
Wallahi niyo dulqaadka Ilaahay baa yidhi ina Allaha maca saabiriin, dadka anigu sabra baaba ya baaba la jiraa buu yidhi.
Inta ma fahmayaan, ma fahmayaan.
Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabra, dadka la dulmiyo.
Sabraasadkiisu helaa soo maada maqlo.
Ha, iyo qofka la dulmiyana oo dulmi laga raadsana wuu la jiraa, ogow.
Aad iyo aad.
Ah.
Taasaa beenahan, brother, magarta.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin in aduu cid dulmiso ma fiicna, wallahi saxib. Wallahi haddaa maanta qof dulmiso, haddaa maanta qof dulmiso nin, wallahi berri ma taqaanaa waa lagu weydiinayaa, soo maaha niyo, qiyaamaha.
Weliga ha dulmin. Anigu ummadda inaa iska ilaaliso way ahaa. Sheega dulmiga dhan maba fiicna wani, horumarna gaari maysid, faa'iida uu leeyahayna malahan wani, banaanka iska mar.
Haa, banaankaa iska marnaya.
Dantaadii howlaha niyow, qurbaha waad og tahay, qof kasta mashquulkiisii, howlihiisii, wixiisii baa ka tira badan. Inaadeer ma qaadin wax kale ma qaadi karaysid.
Haye. Sax.
Ma qaadi karaysid, ma garatay? Marka adoo shaqadaadii iyo hawshaadii iyo noloshaadii ku mashquulsan haddaa dhahdo wax kalaan sii.